Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Xildhibaanadii Isaaq ee joogay Muqdisho ama xubnaha ka ahaa golayaasha kala duwan ee Xamar ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka cudur daarteen tallaabo kasta oo ay Soomaaliya damacsan tahay inay ku carqaladayso waddamada aqoonsan doona Somaliland. Sidoo kale waxa ay iska diideen inay cambaareeyaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegayaa inuu ka dhex adeegtayba baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo baarlamaanka Soomaaliya ku diyaarsaday xildhibaano tiro badan oo mooshin toos ah ka gudbin doona in aan la hor istaagin aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo u badan beelaha Dir oo ay ku jiraan kuwa Isaaq oo ku matela beelaha Direed 4.5-ka uu ku dhisan yahay dastuurka Soomaaliya. Daba qodobadaas iyo kuwo kale ayaannu idinku haynaa warkeena habeennimo. Haddii uu muuqaalku ku soo gaadho, like saar, wixii aragtiyana commentiga nagula wadaag. 48kii saacadood ee la soo dhaafay waxaa ka jiray Villa Soomaaliya jaaha wareer xooggan. Waxa uu isugu yeedhay madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha mucaaradka ah, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha iyo weliba xubno ka tirsan baarlamaanka, qaar ka mid a safiirada Soomaaliya u fadhiya waddamada dibadda. Haddaba shirarka kala duwan ee ay ku galeen Villa Soomaaliya waxa ay kula xidhiidheen waddamada ay la leeyihiin cilaaqaadka dhow, kuwaas oo ay ku codsanayeen in la cambaareeyo aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil. Haddaba waddamo badan ayaa arrintaasi qaatay islamarkaasna cambaareeyey, iyadoo ay ugu horreeyeen dalka Jabuuti, Masar, Turkiga iyo Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira kuwo kale oo iska diiday inay cambaareeyaan aqoonsigaas oo ay ka mid tahay Etoobiya, Kenya, Uganda iyo dhowr waddan oo ku yaala Bariga Afrika. Haddaba waxaa la sheegayaa in loogu yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ama golaha shacabka Cabdi Xaashi oo isagu ka soo jeeda Somaliland Villa Soomaaliya si uu uga qayb qaato arrimaha lagu carqaladaynayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo isagu ah xildhibaanka ugu muddada dheer ee ka soo jeeda Somaliland ee halkaa jooga ayaa waxa uu diiday inuu ka soo qayb galo shirka ka soconaya Villa Soomaaliya ee lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Hindiya oo isaguna ah nin ka soo jeeda Somaliland ayaa loo yeedhay, isaga oo si weyn looga shakiyey inuu qayb ka ahaa fududaynta arrimihii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil, kadib markii la arkay isaga oo la sawiran safiirka Israa'iil u fadhiya dalkaasi Hindiya. Arrintan ayaa xasaasiyad ku kicisay Hawiyaha fadhiya Villa Soomaaliya, kuwaas oo durba isla dhex wareegaya xildhibaanada kala duwan ee ka soo jeeda Somaliland, islamarkaasna xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, in ay gebi ahaantoodba ka shaqaynayaan sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi. Waxaa lagu warramayaa xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka soo jeeda deegaano kala duwan, keliya aan ahayn xildhibaanada Direed, balse ka soo jeeda qaarkood ka soo jeedaan beelaha Jareerweyne, beelaha Raxanweyn, Daarood, inay ku howlan yihiin ama iyaga laftarkoodu ay qayb ka yihiinba Somaliland inay madax bannaani rasmiya ay hesho. Waxaanay qabanqaabadeeda wadaan in xildhibaanadaasi ay gudbiyaan mooshin ay Soomaaliya laftarkeedu ku aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shakiga weyn ee ay beesha Hawiye ka muujiyeen in Somaliland laga aqoonsado golaha Muqdisho, maadaama oo ay meeshu tahay Xamar unukaale, ayaa durba waxaa lala xidhiidhinayaa xildhibaanada beesha Isaaq ee jooga halkaas in si gaar ah loo beegsado, isla markaasna dembiyo looga dhigo inay xidhiidh toosa la leeyihiin xukuumadda Somaliland, lagana yaabo haddii laba saddex waddan oo kale ay ku soo biiraan aqoonsiga Somaliland inay si toosa uga degaan magaalada Hargeysa, taas oo soo gebagabaynaysa riyadii muddada dheer ahayd ee Soomaaliya ay ku raadinaysay waxaa loogu yeedho midnimo oo lagu kala dhaqaaqay 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee ka talinaysay dalkaasi Soomaaliya. Waayahay, haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joy Donald Trump ayaa ka cudur daartay inuu imika ku dhawaaqo madax bannaanida Somaliland, balse hadalkiisu waxa uu u muuqanayay mid siyaasadaysan, taas oo ay ku duugan yihiin xogo badan oo muhiim ah. Su'aalo hore looga weydiiyey Somaliland waxa uu uga hadlay si dadban. Sidoo kale isla maanta su'aalihii laga weydiiyey Trump si dadban ayuu uga hadlay. Haddaba qaraarka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland ayaa waxaa la horgeyn doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay imika ka mid tahay Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ay jiri doonaan waddamo veto power ku diidi doona in la cambaareeyo aqoonsigaas, oo uu ugu horeeyo dalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah Jamhuuriyadda Somaliland inay cagta saartay dhabo weyn oo dunida maalintii ugu dambeysay ay ahayd waxa loogu hadalhaynta badan yahay.